Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa doortay maanta guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Doorashadan ayaa waxay ahayd mid ay dooranayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waxaana ugu horeyn xildhibaanada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay u dareereen doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, kaasoo ay ku loolamayeen xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Waxaana ugu dambeyn markii ay dhammaatay codeynta xildhibaanada ayaa loo gudagalay tirinta codadkii ay dhiibteen mudanayaasha baarlamaanka oo ka koobnaa ilaa iyo 99 xildhibaan. Waxaana guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ay ku dhawaaqeen natiijada codbixinta xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay tilmaameen in Maxamed Maxamuud Goodir uu helay ilaa iyo 21 cod, halka xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji uu helay 77 cod, hal codna uu xumaaday. Waxaana si rasmi ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle labaad ku guuleystay Cabdixakiin Luqmaan Xaaji. Markii loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaana la weydiisanayaa inuu Ilaahay ugu asturo xilkaan iyo culeyskan aad ii dhiibteen, iyo inaan bulshada ugu adeego si hufnaan ku jirto. Waxaan insha Allah wax badan ka bedeli doonaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, anigoo la imaan doono wax badan oo isbeddello ah. Waxaan u leeyahay khibraddeeda, waxaan ahay doctor wax ka diyaariya cilmiga sayniska, lehne aqoon iyo khibrad kuna soo dhex jiray dowladnimada muddo 10 sana ah. Waxaan idinka codsanayaa in aad igu kaalmaysaan, igu garabsiisaan mas-uuliyadda aad korkayga saarteen, si insha Allah loo gaaro guulaheeda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa la gudagalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay u tartamayeen xildhibaan Saadaq Saalax Warsame iyo xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq. Waxaana tanaasulay Saadaq Saalax Warsame oo ka tanaasulay inuu u tartamo xilkaasi. Ilaa iyo 95 xildhibaan ayaa u codaysay inuu ku soo baxo Siraaji Sheekh Isaaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq oo ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale ka mahad celiyey xildhibaanada codka ay siiyeen.
Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii codkooda siiyey kalsoonida ee ii doortay inaan xilkaa qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu ceebaynin. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay siday codka ii siiyeen iigu garab istaagaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa musharrixii la tartamayay ee ka tanaasulay tartanka, saaxiibkay Saadaq, asagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan Hirshabeellada cusub culeyskeeda wada qaadno.
Ugu dambeyn waxaa la gudagalay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay u tartamayeen xildhibaan Canab Axmed Ciise oo hore xilkan usoo qabatay iyo xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo asigana u tartamayay xilkaasi. Waxaana loo dareeray durbaba codeynta doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Markii codeynta kadib ay guddiga ku dhawaaqeen natiijadii codbixinta ee xildhibaanada oo u codeynayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay heshay xildhibaan Canab Axmed Ciise 12 cod, halka Mahad Xasan Cismaanna uu helay 87 cod. Waxaana halkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle loo doortay xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Xubnahan ku soo baxay guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa goobtii lagu dhaariyey isla maanta markii loo doortay xilalkaasi. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaayay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo dhoweysay doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo maanta ka dhacday caasimadda maamulkaasi ee Jowhar. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale looga codsaday guddoonka cusub ee Baarlamaanka Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhisaan guddoonka doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filaya inay ka dhacaan Jowhar. Markaana gobolka Bari, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday laba rag ah oo lagu helay kufsi iyo dil ay u geysteen gabar 14 sano jir ahayd.
Maxamed Saalax aynoo faahfaahiyo warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta oo Arbacaha xukun dila ku riday laba nin oo ay ku heshay dilka gabadh yar oo da'deeda lagu sheegay 14 sano jir, taasi oo 24-kii bishii Oktoobar meydkeeda laga helay bariga magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa sheegtay in labada nin ay gaadhi ku qaateen marxuumadda xilli habeen ah, isla markaasna ay isugu dareen kufsi iyo dil. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuubakar Cabdinuur Jaamac, oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in xukunsanayaashu ay racfaan qaadan karaan muddo 30 cisho gudahooda.
Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ay maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxday u caddaatay kow in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimaysay da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeer ilaalinta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamadda kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah, waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho.
Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxay 1 sano oo xabsi ah iyo $500 oo ganaaxa ku riday nin lagu magacaabo Gaarane Faarax oo la sheegay inuu lahaa sababta gabadha yar lagu geeyey magaalada Boosaaso isagoo aan la wareegin mas-uuliyaddeeda, sida uu mar kale sheegayo gudoomiye Abuukar.
Gaarane Faarax ina Saxardiid Istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldembiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garoowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedeysanayaasha haddeer faldembiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirkaa waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 500 oo 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiistay faldembiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax.
Maxamed Saalax, KNN, Garowe.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba iskaga baxeen galabta degmadaasi kadib qolqolatooyin ka dilaacay gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada ayaa in muddo ah ku sugnaa gobolka Gedo iyo degmooyinkiisa qaybo ka mid ah, iyagoona weliba fadhiisamo xoogan ku lahaa gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku dariyay in ciidamada Itoobiya kuwooda oo aanan AMISOM ka tirsanayn ee ay maalmaha soo aadan ka bixi doonaan gudaha dalka, iyagoona ku biiraya ciidamada Itoobiya ee gobolka Tigreyga loo diray. Sidaasi waxaa sheegay ilawareedyo la hadla KNN. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ciidamada militariga federaalka ku amray inay gudaha u galaan deegaanada ismaamulka Tigreyga, iyagoona halkaasi bandow muddo 6 bilood ah saaray kadib markii ay madaxda Tigreyga ay diideen muddo kordhin loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Taliska ciidamada militariga qaybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu dilay shabaab badan oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka howlgalle ay ka sameeyeen degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada ay ku dileen 17 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka qayb yihiin saddex sargaal. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka in wax khasaara aysan ka soo gaarin muddadii ay ku jireen howlgalka, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka inta Al-Shabaab laga saaraya deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo gudaha dalka Soomaaliya.
Degmada Buuloburde agagaarkeeda difaac ka mid ah nimanka khawaariijta ay isku dayeen inay soo weeraraan, balse ciidanku uu ka war helay lagana hortegey. Markii laga hortegeyna halkaas dagaal xoog leh uu ka dhacay.
Nimankaasina waa iska niman baalaley ah. Sideedaba roobku markuu da'o habeenkii waxaa la arkaa baalaley yaryar oo duuduusha, tiinkana raadisa. Xataa hadduu dab yahayna dabkay ku daataan. Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska maxaan ku yidhahdaa duulduulayso, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, guutada shanaad iyo guutada afraad, howlgallada ay halkaas ka galeen waxaa natiijo wanaagsan ayaa ka dhalatay oo khawaariijta dhibaato badan ay ku soo gaartay. Mana rajaynayo sii taaqtaaqi doonaan insha Allah, howlgalladuna waa socon doonaan. Khawaariijtana waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaas khasaare xoog leha lagu gaarsiiyey, ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaare ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Howlgalkuna wuxuu u dhacay muddada uu soconayay 88 daqiiqo ahayd, si wanaagsan uu u dhacay howlgalkaas. Khawaariijtana habqankoodii waa lasii daba socdaa, waana sii daba socon doonaa ilaa iyo maxaanku yidhahdaa dalkan laga tirtirayo nimankan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo, ajaaniibta dalalkoodii dembiyada ka soo galay dabada ku wata, Soomaalida ee daba socod dhuuni raacyada ah, iyagana maxaanku yidhahdaa dalkan waa laga qaban doonaa.
Howlgalkan ayaa yimid ka gadaal markii habeen ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen fadhiisamo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmo ka hor taliya Tareedisho uu dalbaday in ciidamada AMISOM la geeyo degmada Buulo Burde.
Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu amray inay adkeeyaan ammaanka goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka dalka kadib shir amniga ee maanta magaalada Baydhabo lagu qabtay. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha amniga oo arbaco walba lagu qabto magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qayb galay laamaha amniga ee kala duwan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska ee federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay dowladda UK oo taageero siisa ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad. Sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday oo hadallana laga dhageystay saraakiisha amniga iyo sidoo kale saraakiisha AMISOM, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Garabey oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Shirkageeka maylan ku hadlayeen sidii amniga loo horumarin lahay oo kooxaha nabaadiidka loo qabdan lahay guud ahaan Koonfur Galbeed meel walbo xuduudasha ee wadooyinsha iyo dhammaantiyo sidii oo loo horumarin lahay amnishe, gaar ahaan caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed oo hadda lagu guda jara horumarinta amnishe. Tan kaleed may warbixin si goonahan ilin ku dhageystay saraakiisha oo amniga kuseeya oo ku shaqeeyeen iyo si goon ahaan ee warbixin lanku dhageystay. May warbixin lanku dhageystay taliyaha ciidanka xoogga qaybta 60aad iyo warbixin lanku dhageystay. Saasoo kale may warbixin lanku dhageystay booliska, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa taageeray bandoogii la saaray ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxa ay soo taraya xiisada u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega oo diidan muddada loogu daray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Maqale ee caasimada maamulka Tigreega shalay maanta waxaa ka dhacay dagaalo ay dad badan ku dhinteen, iyadoona magaaladaasi ay gudaha u galeen militariga Itoobiya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran. Sidoo kale waxa ay soo taraya maamulada kale ee ka midka ah dowladda federaalka Itoobiya oo eedeyn u jeedinaya maamulka Tigreega oo diidan nidaamka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna maamuladaasi Tigreega ku eedeeyeen in gobolka ay ka abuurtay qallaase amni, ayna waajib tahay in dowladda Itoobiya ay tallaabo adag ka qaado. Maamulada sida hordhaca uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Tigreega waxaa ka mid ah dowladdeegaanka Gabanle, dowladdeegaanka Amxaarada iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen dhammaantood inay taageersan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay aqbalaynin waxa ay wadaan maamulka Tigreega. Madaxweynaha maamulka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Tigreega ay dhibaato badan ka geysteen gobolka Soomaalida, islamarkaana ay kasoo horjeedaan nidaamka ay hadda ku doodayaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin dowladda dhexe ee Itoobiya.
Sida aad la socotaan, waxaa jirta in ciidamada qaranka ee aagga waqooyiga joogay, taliskii waqooyiga joogay, in xalay habeenbarhkii ay weerareen xoogaga TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay weerar ku qaaday meelo kale oo xuduuda oo ay leeyihiin gobolka Axmaarada, taas oo dalka gelinaysa marxalad aan lagu talagelin oo foolxun oo colaadeed. TPLF kudagan u dambeeya ee hadda bilowday waxaa uga horreeyey inay colaada ka horinaysay dhammaan deegaanada kale ee dalka oo habeen iyo maalin walba ay ku dhimanayeen dad masaakiina oo waxba aan galaasam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in mar haddii xukunkii aan ka tagnay cid kale oo nooga dambaysa oo meeshiisii maamushaabiyeyna jirin, iyadoo ay tahay inay dad badan oo masaakiina lagu xansuuqay gobollo fara badan oo ka tirsan dalka. Haddana TPLF dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysatay waxaa ka mid ah inay dhul Soomaaliyeed bixisay oo dadyo kale ay gacanta u gelisay oo ilaa iyo maanta lagu dhimanayo, dhiig ku daadanayo oo galbeedka City ah, waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah inay xansuuqday shacab aad u fara badan, iyadoo ugu marmarsoonaysa waddankaad kala jaraysaan waad go'aysaan. Go'itaankii shalay ay Soomaalida ku leynaysay, ay ku dilaysay, wey waxay maanta iyadoo dabada haysaa. Marka wixii shalay khalad ka dhigayey in dad ay yidhaahdaan aan ismaamul oon tashanno, maanta iyagaan u xalaalaynaya ay dood kaga dhiganayaan waxaan rabnaa inaan tashanno oon ismaamullo, waa wax runtii qof maskax leh oo ama damiirka Soomaaliyeed inuu aqbala ayna ahayn.
Baaqyada ay jeedinayaan beesha caalamka ayaa isoo taraya oo ku aadan xiisadda ka taagan gobolka Tigreega. Safaaradaha UK iyo Maraykanka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigreega, waxayna sheegeen safaaradahaasi in la ilaaliyo nabadda ay haystaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta muddo 6 bilood ah xanibaada kusoo rogtay gobolka Tigreega oo ay ka taagan tahay xiisadda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in aysan macno lahayn cid kasta oo ku guuleysata doorashada madaxtinimada Maraykanka, islamarkaana dalkiisu uu qorsheynayo xaalad adag mustaqbalka. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayuu hogaamiyaha Iiraan ku sheegay qof kasta inuu noqon karo madaxweynaha xiga ee Washington. Waxa aan doonaynaa in Maraykanka uu kusoo laabto sharciga, inuu ku laabto heshiiska caalamiga ah iyo dhinacyo badan, ayuu yidhi, isagoo tix raacaya heshiiskii nukleerka Iiraan la saxiixatay quwadaha adduunka sanadkii 2015-ka. Bishii May sanadkii 2018-ka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si keligiis ah uga baxay heshiiska taariikhiga ah, wuxuuna cunaqabateyn adag oo dhaqaale saaray Iiraan. Ninka la tartamaya ee Joe Biden ayaa sheegay inuu ku laaban doono heshiiska nukleerka, islamarkaana uu cunaqabateynka ka qaadi doono Iiraan si loo bilaabo wadahadallo ballaaran.